Deegaankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himil.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Halkan saaka waxaan u joognaa dhismaha dayrka iskuulkan barbaarinta lagu kordhinayo. Waxaan annaga iyo dowladda hoose saaka u qorsheynay in lagu xidho dayrkaas. Iskuulkan la dhisay runtii dhismihiisa ilaa markii la bilaabay iyo ilaa markii uu dhammaadayba waan dul taagnay, waana supervise garaynaynay. Laba injineer baa supervise garaynaya ku qornaa. Si wanaagsan baa loo dhisay, tayadiisa si wanaagsan baan u ilaalinay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid gobolka iyo degmadaba wax badan kusoo kordhin doona, dad badanna ka aflixi doonaan. Meel wax loo qabto waxa ugu wanaagsan waxbarashada. Inagu ka dowlad ahaan waxyaabahan aadka u taageerayna waxaa ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka inaan aad u ilaalino. Runtii meyarka aad baan ugu ammaanayaa hawsha waxbarashada siduu uga shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay, waxaan ugu dambeyn leeyahay, ha guulaysto iskuulkani, wasaaradda waxbarashaduna ha guulaysato, qarankuna dhammaan ha guulaysto. Asalaamu calaykum.